Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in ay ka yaabtay hadalkan dhowaan ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya ka yaabtay ayaa nuxurkeedu waxa uu ahaa:
Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaasi inay meel inta dhigatay maanta baddan xoog ku gaaraa. Waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn, nalama khasbi karo.
In Itoobiya dad iyo dal ay kaga maqan yihiin Soomaaliya, oo ula jeedo shacabka iyo dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo oo kale waxa uu sheegay in ayna marnaba Itoobiya u suurtagelaynin in ay damacdo ama ay qaadato marin badeed oo ka mid ah badda dhulka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada haya Aadan Faarax ee dalka Itoobiya oo u hadlay dowladda Itoobiya ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo oo u jawaabayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Fariinta uu diray Aadan Faarax ayaa u dhignayd sidan: Sida laga warqabo, Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba waddan oo wadaaga xuduud aad u dheer oo ku dhow 1700 oo kilomitir. Intaasi waxaa dheer in badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan labada waddan ay yihiin dad wadaaga isir, dhaqan iyo diin. Sidaasi daraaddeed, Itoobiya maadaama ay ab iyo ood ugu xigto Soomaaliya, waxay aaminsan tahay in xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya ay lagama maarmaan u tahay degenaanshaha iyo horumarka Itoobiya. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya oo gudanaysa mas'uuliyadda akhlaaqiyeed iyo midda walaaltinimada ayaa dadaal dheer ku bixisay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta, taasi oo soo celinaysa amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Itoobiya waxa ay martigelisay qaxooti aad u tiro badan oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya bilowgii sannadkii 1991-dii, iyada oo ilaa iyo haatan ay qayb ka mid ah weli waddanka gudihiisa ku sugan yihiin. Dowladda Itoobiya waxa ay qabatay kulamo badan oo ay iskugu keentay kuna heshiisiisay hogaamiye kooxeedyadii garwadeenka ka ahaa kooxihii ku dagaalamayay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xaqiiqo ah in dowladda Itoobiya iyo shacabkeeduba ay dhiigooda u hureen sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo kala dambeyn. Waxaana xusuusin mudan in hannaanka dowladeed ee ka dhisan Itoobiya uu yahay mid dowlad wadaag ah, federaalism, kaasi oo qoomiyad walba u saamaxay in ay iskeed isku maamusho. Qoomiyadda Soomaalida oo ah qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan 76da qowmiyadeed ee ku dhaqan Itoobiya ayaa xuquuqdeeda siyaasadeed, mideeda dhaqaale iyo tan bulshaba si siman oo cadaaladii ku dheehan tahay loogu sugay. Wacyiga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliduna wuu ka kobcay in maalinba uu u gacan haadiyo cid aan danaheeda ka talinaynin oo awrkacsanaysa. Waxaa maalmahan fajac iyo yaab nagu noqday hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaasi oo aan ka turjumaynin waaqaca dhabta ah ee jira tagtadii shalay ee halgankii shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Hadalladaasi waxay gef iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida oo isagu garanaya meesha ay dantiisu ku jirto. Waxa ay hadalladaasi foolxumo ku yihiin shacabka dalka Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, waana mid dhaawacaysa wada noolaanshaha iyo deris wadaagga shucuubta geeskani Afrika oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. Waxa aan madaxda dalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay xoogga saaraan ka shaqaynta danta shacabka Soomaaliya, adkeynta dowladnimada Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga iyo walaaltinimada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxa aan iyagana ugu baaqaynaa in ay doorkooda ka qaataan la halganka afkaarta guracan ee kala fogeynaysa bulshada walaalaha ah ee geeska. Dowladda Itoobiya waxa ay mar walba aaminsan tahay in la ixtiraamo deris wadaagga, wax wada qabsiga, lana xoojiyo isdhexgalka bulshada geeskani Afrika iyo xaqiijinta nabad waarta oo ka dhalata geeskani Afrika. Hagaag.
Hadalkani haddaba muxuu uga dhigan yahay si guud bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada dowladda deegaanka Soomaalida? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sii sheer garee oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.